Waxaa maanta si rasmiya xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland loogu dhaariyey looguna wareejiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xilkaasi madaxweynenimo si rasmiya ugu dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana. Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Munaasabadani ballaadhan waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ka socota beesha caalamka iyo weliba qaar ka mida bulshada rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intii ay munaasabadani socotay waxaa laga jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, isagoona hadalkiisu dardaaran u badnaa, waxaana uu yidhi:
Kow, madaxweyne howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddankan ka qabto, laakiin waxa ugu mudan laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynihii horena wixii uu qabtay waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon Madaxweyne Muuse Biixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin. Cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaa muuqatay ololihii doorashadiinna xisbiyaan samaysannay inaan kaga baxsanno maaragtaanay beelnimada iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxayna burburinaya aakhirkeenna ee ay ka dhammaan laayihiin walaalaheenna koonfurta joogi. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmaya. Waxaa kaloo kugula dardaarmaya, muddada madaxweyne, inaad la tashato cid kastoo oqoon leh iyo cid kastoo waaye arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaadhkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilhay tidhaahda. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Madaxweynaha xilka ka degayana nasiib wanaag iyo caafimaad baanu rajaynaya.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha xilka wareejiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan madaxweynaha la doortay u wareejinayaa dal leh calan keliya, cumlad keliya, xuduud keliya iyo caqiido keliya. Mudane madaxweyne, waxaa madax u noqon doontaa dal aan lahayn caqli keliya, cudur keliya, cadow keliya, caado iyo curf keliya. Sidaa darteed waxaan lagama maarmaana inaynu daymo iyo dareen culus u yeelanno. Madaxweyne, mudanayaashii, mudanayaashii marwey, muddadii taladii dalka iyo dadka midida daabkeeda hayay, ma ogi si bareera ama ulakac ah cidaan aniga iyo maamulkayga toonna aanu xad gudub ama tacaddi ku samaynin. Hase yeeshee waxaan nahay bashar gefi kara, sidaa annaguba nalagu gafo. Sidaa darteed waxaan shacbigayga qiimaha badan leeyahay aanse saamaxan, isla markaana isu soo ducayn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmiya xafiiska madaxtooyada iyo weliba xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland loogu wareejiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Doorashada iyo xanafteedii waxaan diyaar u ahay oo tallaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa wax alliyo wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo, oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga Kulmiye lagu jiibsado.
Oo walaaladayada wax tirsanaya aanu qaboojino. Iyagana waxaa laga rabaa walaaladayada wax tirsanaya inay gar qaataan, inay gogasha soo fadhiistaan. Waxaan laga sugayaa dowlad cusub la soo dhisno. Dowladdaa waxaan doonayaa in dhowr qodob ka taabto mabaadida ay ku shaqayn doonto. Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo uu ka taajiro oo uu dadkiis ku qabsan noqon mayso. Dowladdaanu soo wadaa. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay-adaha dowladda ka mid ah, hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday waqti tahay. Waxaanu idin ballan qaadinaa inta qof bini aadmi kari kara inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad, oo dadka iyo dalkaba aan u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda dhis doona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan: madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askar, kabtan, inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kastoo aad joogto.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha xilka wareejiyay ee Somaliland, waxa uu talada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland soo hayay muddo gaadhaysa 7 sannadood. Waa xiriir Kosaar, Star TV, Hargeysa.